Ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo wasaaradda deegaanka ayaa howlgalla iska kaashadeen. Waxay ku soo qabqabteen 10 harimacada oo la doonayay in sifo sharci darra looga dhoofiyo xeebaha Somaliland. Waxaana howlgalkaasi kadib warbaahinta la hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Somaliland oo isagu ka warramay sidii howlgalkaasi ay u fuliyeen.
Waxaanu soo qabannay 10 harimacad, 10-kaa harimacad oo ay nagula jireen ama howlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka. Waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho. Harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayena aanu hayno, kii gurigiisa la geeyena aanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba saddex jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba saddex jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo iyaguna tibaaxay.
Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidanka booliska waxaan gacanta lagu soo qabtay eedaysanayaal iyo 10 hareemacad oo sifo sharci darraa la doonaya in dalka looga saaro. Subaxdii hore ayaa wasaaraddu waxay heshay oo warbixin ku soo gaadhay in niman ka mid a kuwa caadaystay oo ay wasaaraddu ku soo qabatay muddoba saddex jeer, afar jeer, maxkamadduna ku xukuntay, oo nin caadaystay oo ka ganacsada duurjoogta. Markaa runtii wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay gacanta ku soo qabatay, iyadoo kaashanaysa ciidanka, 10 hareemacad oo la doonayey in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland laga dhoofiyo. Runtii dadka warbixintana siinayay waa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa tani waxay ka mid tahay in howlgalladay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku jirtay ay kula dagaalamaysay dadkan duurjoogta sifaha sharci darrada dalkeenna uga saaraya. Fariintay wasaaraddu halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeye, wasaaraddu mar walba waxay heegan ugu jirtaa sidii loo badbaadin lahaa duurjoogtaa duurkeeda laga soo qaadayo. Markaa fariintaan bulshada Somaliland u diraynaa waxa weeye, muwaadin, duurjoogta ku ilaali duurkooda, waa khayraadkii dalka, waa nimcadii dalka.
Sidii taliyihii iga horreeyey uu halkan ka sheegay, waxaana howlgal u wada jira maanta oo bilaabmay 1dii duurnimo ee maanta aanu kusoo qabannay 10 harimcaad oo si sharci daraha looga ganacsanayey. Ninkaasi wuxuu muddoba ka ganacsan jiray xayawaanka la yihahdo harimcadka. Waxa uu u dhoofiyaa waddanka la yihahdo Yaman. Iminkana qorshuhu waxa uu ahaa in berito subaxa, haddii Alla idmo, ay ka dhoofiyaan xeebaheenna, iyadoo halkaas uu diyaar ahaay oo ugu imanaysay laash Yaman laga soo dirayey. Runtii waxaa guul u ah inaynu eedaysanayaashaas gacanta iyo sharciga magarasa lagu soo dhigay, sharcigana la horkeeni doono si dhaqso ah biidni Illahi kariim. Waxaa kale oo iyadana booliiska iyo wasaaradda si wada jira isu kaashanaya ay 23-kii bishii Sebtembar ay sidaas si lamid ah soo qabteen eedaysanayaal kale oo iyagana iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay harimcaddo ay si sharci darraa doonayeen inay uga ganacsadaan. Eedaysanayaashaas waxay iminka hor joogaan oo la horgeeyey, broseskii dacwadooduna ka socdaa maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaan ku rajo weynahay in si deg dega sharciga iyo ciqaabta ay u qalmaan la marin doono eedeysanayaashaas hore iyo kuwan maanta lasoo qabtayba. Waxaan bulshada u sheegaynaa xayawaanka harimcadka la yidhaahdo iyo dhammaan duurjoogta in laga ganacsado, in la haysto, in la ugaadhsado inay dhammaan sharci darro tahay. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faldembiyeedyada gacanta kula jirana waxaa lala tiigsanayaa sharciga dalka uga yaal oo ciqaab adag marsiinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada u sheegaynaa, mar walba waadna aragtaan wasaaradda deegaanka annagoo ordayna oo guura bahalaynayna oo bari ilaa galbeed soconayna, xayawaankaa soo badbaadinayna. Waxaa dadaalkaas iyo juhdigaan u bixinaynaa sidii duurjoogtaas Iyo xayawaanka Ilaahay ku uumay dalkeenna ee khayraadkeennii ah ee aynu u leenahay hiddaha iyo dhaqanka sidii loo badbaadin lahaa. Bulshada waxaanu ka tuugaynaa oo aanu marti uga nahay inay nagala shaqeeyaan oo ay garab nagu siiyaan sidii dembiilayaashaas caadaystay inay ka ganacsadaan ama waxyeeleeyaan duurjoogta sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Ciddii aragtaa cid faraha kula jirta faldembiyeedyada ama ka ganacsanaysa ama ugaadhsanaysa ama guryaha ku haysata, fadlan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.